Baraha bulshada Soomaalida waxaa maalmahan aad looga hadalhayaa sheeko ku saabsan guurka xaasaska badan. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa xog kala duwan oo ku saabsan dhaqankaas iyo baaritaano lagu sameeyey caafimaad ahaan. Meelo badan oo ka mid a caalamka ayaa looga dhaqmaa guursiga xaasaska badan, sida dalalka Afrika qaarkood, Bariga Dhexe, Bartamaha iyo weliba Koonfurta Bariga Asia. Inkastoo ragga Muslimiinta loo ogol yahay in ay yeeshaan ilaa afar xaas oo shuruud ay ku xiran tahay, haddana waxaa jira rag diimo kale haysta oo tirada xaasaskooda gaarsiiya hadba inta ay doonaan. Waxaa xitaa jira madaxweyneyaal Afrikaan ah oo ay u dhaxaan in ka badan hal xaas. Tusaale ahaan, madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, Jacob Zuma, ayaa afar xaas lahaa markii uu xukunka dalkaas hayay. Inta badan ragga dhaqankaas sameeya waxay ku doodaan in ay caruur badan raadinayaan, laakiin haweenka badankood ayaa fikraddan ka soo horjeeda. Waxaase lagu eedeeyaa in sababta ay dumarku arrintan u diidan yihiin ay tahay maseer ama hinaaso. Daraasado ay saynisyahanadu horey uga soo saareen saameynta guurka badan ayay siyaabo kala duwan ugu qeexeen dhinaca caafimaad. Qaarkood waxa ay sheegeen in caafimaad darro laga dhaxlo, halka kuwo kalena ay guud ahaan guurka la xiriiriyeen faa'iidooyin caafimaad. Ragga guursada in ka badan hal xaas ayuu afar jeer kordhaa xanuunka wadnaha, sida laga soo xigtay baaris caafimaad. Inaad guursato in ka badan hal xaas uma wanaagsana caafimaadkaaga, sida ay ogaadeen saynisyahanada qaarkood. Baaristan waxaa dhowr sano ka hor sameeyey Dhaktar Amiin Ducaale oo ka tirsan isbitaalka Boqor Faysal oo ku yaala magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhakhtarka ayaa baaris ku sameeyey 687 rag ah oo guursaday, wuxuuna ogaaday in kuwa qaba in ka badan hal xaas ay khatar ugu jiraan wadna xanuunka. Dhibaatada ayaa waxaa loo aaneeyaa sida ay ragga ugu fillaan lahaayeen xaasaska xagga dhaqaale iyo mid dareen intaba. Baaritaan kale oo dalka Britain laga sameeyey sanadkii 2017-kii ayaa lagu sheegay in guurku uu yahay mid u fiican wadna xanuunka. Daraasadan oo muddo 13 sano ka badan la waday ayaa lagu eegay dhinacyo kala duwan oo la xiriira mowduucaasi. Dadka su-aalaha la weydiiyey ayaa qabay xanuuno la xiriira cudurada wadnaha ku dhaca, waxaana cilmi baaristaasi lagu ogaaday in dadka guursada ay ka nolol dheer yihiin kuwa aan guursanin. Sidoo kale, dadka la xanuunsan cudurada sokorta ama macaanka iyo dhiigkarka ayaa iyaguna la sheegay in uu guurka u fiican yahay. Cilmi baaristani ayaa sidoo kale aaminsan in wada noolaanshaha lamaanaha isguursada ay tahay caafimaad qab. Sheekh caan ah oo ka digay guurka haweenka badan ee la kulmiyo. Bishii Maarso ee sanadkii lasoo dhaafay, imaamka ugu sarreeya Jaamacadda Islaamiga ee dalka Masar ee Al Azhar ayaa sheegay in guurka haweenka badan uu cadaalad darro ku noqon karo dumarka iyo caruurta. Sheekh Axmed Al Taayib, oo sidoo kale ah mas-uulka hogaanka u haya dariiqada Sunniga, ayaa sheegay in badanaa guursiga haweenka badan ee la isla kulmiyo, oo dabcan dhinaca Islaamka ku eg ilaa afar, ay sabab u tahay khalad laga fahmay aayadda Qur-aanka ah ee mowduucaasi ku saabsan. Hadalkan ayuu sheekhu ku shaaciyey barnaamij isbuucla ah oo telefishinka uu ku leeyahay iyo barta Twitter-ka. Hase yeeshee, kadib markii uu muran badan dhaliyey dhawaqa ka soo yeeray Sheekh Axmed, maamulka jaamacadda Al Azhar ayaa caddeeyey in sheekha ujeedadiisu aysan ahayn in la mamnuuco guurka ragga ee ka badan hal xaas. Wuxuu Sheekh Axmed Al Dayib mar kale ku celiyey in guursashada hal dumar ah ay tahay sharciga guud, balse in dumar hal ka badan la guursado ay tahay qodob gooni ah oo ay shuruudo ku xiran yihiin. Dadka dhaha in haween badan la isla guursado waa qodob waajib ah, kulligood way qaldan yihiin, ayuu yidhi Sheekh Axmed Dayib. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheekhu intaa raaciyey: Qur-aanku wuxuu qeexayaa in ninka Muslimka ah ay waajib ku tahay inuu shuruudo dhowr ah oo dhanka cadaaladda ah ka soo baxo marka uu rabo inuu xaasas dhowr ah yeesho. Haddii aysan cadaalad meesha jirinna, waa mamnuuc in xaas badan la yeesho, ayuu yidhi. Sheekh Axmed Dayib ayaa sidoo kale aada u booriyey in la wanaajiyo habka loo wajaho arrimaha ku saabsan dumarka. Haweenku waxay matalaan kala bar mid ka mid ah bulshada. Haddii aan mudnaan siin weyno, waxay la mid tahay innagoo hal lug ah oo keliya ku soconayna oo kale, ayuu yidhi qoraal uu kusoo dhigay barta Twitter-ka. Golaha Qaranka Haweenka dalka Masar ayaa soo dhoweeyey hadalka sheekha kasoo yeeray.
Diinta Islaamku waxa ay sharaf u yeeshay dumarku, waxay u keentay cadaalad iyo xuquuq wanaagsan oo aysan horay u haysanin, ayay tiri Maya Mursi oo ah gudoomiyaha golaha qaranka ee haweenka dalka Masar. Dumar badan oo la guursado ma barwaaqo ayaa ku jirto? Daraasad goor sii horeysay la sameeyey ayaa muujisay in caruurta kala bahda ah ay ka wanaagsan yihiin marka la barbar dhigo kuwa isku bahda ah. Daraasadan oo uu sameeyey David Lawson oo ka tirsan macadka nadaafadda ee London School of Hygiene oo soo xiganaya macadka kale ee National Academy of Science Journal ayaa tusaale usoo qaatay dalka Tanzania. Waxa uu sheegay in ragga guursaday dumar badan ay ka hanti badan yihiin ragga qaba hal xaas oo keliya. Caruurta ay dhalaan ragga dhowrka xaas leh waxa ay ka wanaagsan yihiin caruurta kale, ama haddii aysan ka wanaagsanayn waxay la mid yihiin caruurta kale oo marnaba kama hooseeyaan, sida ayuu David Lawson u sheegay hay-adda Thomson Reuters Foundation. Waxaa kale oo daraasada lagu ogaaday in xaaska ugu horeeya ee uu ninka guursado islamarkaana la nool ay ka cunta wanaagsanaan jirtay qoyska ka kooban hal nin ama hal xaas. Warbixintan ayaa muujisay in bahyarta iyo ilmaheeda aanay helin cunto la mid ah tan bahweynta, balse ay isku cunto yihiin ragga halka xaas leh. Lawson ayaa sheegay inkastoo ay jirto kelmad mar walba ay adeegsato Qaramada Midoobay oo ah xaasas badan oo la guursado aysan u wanaagsanayn dunida, haddana daraasadan ay muujinayso wax ka duwan waxa Qaramada Midoobay ay aaminsan tahay. Si kastaba, waxa uusan shaki ku jirin in go-aanka ay ragga qaar ku guursadaan dhowr haween ah uu u horseedo dhibaatooyin dhinaca qoyska iyo khilaaf mararka qaar sabababa gacanka hadal khasaare keena amaba burbura guud ahaan qoyska.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.